Runtii waa tallaabo aan doonayno inuu horumaro sii qaadno shahaadooyinkan iyo howlahan aynu bixinayno. Agaasimaha shaqaalaha ayaa si fiican u sharaxay qeyba ay ka kala kooban yihiin, laakiin waynu ogsoonayn doorka wasaaraddu ay ku lahayd iyo culayskii doorashayna soo maray iyo sidaynu intaba uga dabaalannay. Taasaynu ugu talagalnay inaynu shaqaalaheenna ku dhiiri gelinno. Aad baan maamulka iyo mas-uuliyiinta sare wasaaradda ugu mahad celinaya inay gartaan. Garashadaasina waxa weeye inaan sii libinlaabno hawshii aynu wadnay. Runtii doorasho qura may ahayn, waxay shaqaalahani iska soo shaqeeyeen munaasibaddii 18-ka May oo iyaduna ahayd mid ballaadhan. Waxaynu ka shaqeynay 26-kii Juun oo isaguna munaasabad kale ahayd. Waxaynu ka shaqeynay xanuunkii COVID-19 oo isaguna mushkiladiisa iyo hawshiisa lahaa. Waxaasoo dhani waa wax xaq laynoogu lahaa oo qarankan adeegiisa aynu u qaabilsanayn. Doorashada waxaynu u doorannay oo aynu u qaadanay feedbacka ama falcelinta nagaga soo noqotay bulshada. Falcelinta bulshada nagaga soo noqotay runtii guud ahaan wasaaradda warfaafinta, anigoon telefishin iyo raadiyo iyo cid u kala qaadaynin, waxay ahayd door muhiima oo wasaaradda dhammaanteedba ilaa Dawan oo uu joogay guddoomiye Maxamed, dhammaanteenba qoraal, muuqaal iyo codba isku duubna ay wada qaadanay bay ahayd, oo labadii habeennimo iyo saddexdii habeennimoba usoo jeednay si aynu natiijada saxdaa ummadda ugu sheegi lahayn. Arrin weyn oo fiican bay ahayd in telefishinka qaranka iyo wasaaraddu noqdaan meelaha source-ka laga xiganayo oo la yidhaahdo iyagu ma soo direen ama dadka aynu uga horreyno. Waxa aynu laynaga qaadanayo meesha layna xiganaya innaga ahayd oo tallaabo weyn bay ahayd. Doorashooyinkuna waxaynu qabanay barnaamij ballaadhan oo isaguna masraxa musharaxa ahaa. Barnaamijkaynu musharaxiinta ugu talagalnay waxaynu ku waraysanay oo Raadiyo Hargeysa iyo telefishinkaba si wada jir uga baxay 900 oo xildhibaan in gaadhaysa, oo aynu cadaalad u samaynay, oo Xasan Shaah iyo Maxamed Xuseen Cali iyo ay wadeen Xasan Xarbi. Maalin kastaba way ku jireen. Wax kale ma ahayn, telefishinada waxaan kaga duwanayn oo aynu ku guulaysanay inaynaan musharaxna lacag laga qaadin, musharaxna time ka dheer waqti aan la siinin. Kamay dhicin warbaahinta kale. Musharaxada intii lacagta haystay waxay kiraysanayeen hawaday kiraysanayeen, intii lagu celcelinayaana dhiil baa lala gelayay. Laakiin waa mas-uuliyad aynu qaadnay inaynu 900 oo musharax nidhaahno: waar wakaasi albaabku idin furayay, xisbigaa doonta ka noqo, haweene haw, oday haw, magac lahaw, ha lahaano. Waxaa ku jiray xildhibaana inay sharaxaanba TV qaranku lagu arko lagu bartay. Taasina macnaha weyn inuu fursadda u siinay bay ahayd. Xildhibaanada TV-ga qaranka ka baxay ee wejigooda iyo magacooda la isku gartay, qaar maan TV kaleba laga argo maalintii la codeynay un la arkay. Fursadda aynu siinay waxay ahayd inaynu doorashooyinkaasi si cadaalada u siino. Doorashooyinku waxay la korayaanuun caqliga dadku siduu la korayo, oo maanta doorashooyinka isku sidkana xukuumaddu qabatay, madaxweynuhu ammaan fara badan buu kala kulmay, xukuumadduna ammaan fara badan bay ka heshay. Waxay uga heshay doorashadii ugu horreysay nooceedayna soo marta bay ahayd. Waynu ogsoonnahay oo dadka howlwadeennada wasaaradda jooga way iga aqoon iyo khibrad badan yihiin inta doorasho aynu soo qabannay ilaa waqtigii Daahir Rayaale telefishinka la aasasay. Intaasi doorashooyin baynu soo wadnay. Siday doorashadan uga qurux badnayd unbay waqtigan qaabkaynu u wareynayna uga qurux badnayd, oo doorashooyinka qaarkood baynu iyada oo lagu dhawaaqay sheegaynay, qaarkood baynaan xildhibaanada sida loo wareysanaya aanay taya lahayn korarka la kordhayo. Waxaan xasuustaa waqtigii madaxa wararka aan ka ahaa telefishinka qaranka, doorashadii ugu xamaasadda badnayd eena soo martay waxay ahayd doorashadii 2010-kii madaxweyne Siilaanyo kusoo baxayay iyo Daahir Riyaale oo 80 cod nimankaasina ay taagnaayeen, qoladanna culayskeedii hawsheeda leh. Doorashadii ugu ololaha iyo ugu kaangenka badnayd bay ahayd. May dhicin sidan iminka wax u dhacayaane in la yidhahdo shaqaalaha dowladdu yaana cid nooco yaana cidna siyaasadda ku dhex milmin. Waynu ogeenoo shaqaale dowladeed innagoo ama laynagu amrayay inaynu xukuumadda garab siino oo telefishinkii iyo hawshii laga warhayo. Wadcigeennu muu gaadhsiisnay markaa xilligan iminka la gaadhsiinaya laineeriyo. Iyada oo 12-kii duurnimo tahayba wasiir ka mida waqtigoodiiba soo garaacay anoo madaxa wararka joogo, layidhi ninka wararka jooga noo sheeg. Waa Cabdirasaaq baan ku idhahdana masu yidhi haye, maanta laba meelood oo campaign oo waranu soo marno adag, labadaasiba sidooda ha u baxaan, wararka sidiisa ha ugu baxaan labada campaign adag. Dabeetana waxaan ku yidhi malaa way yar badan yihiin. Adeer ma badnee, sii daa buu yidhi. Kursigaaga inaad difaacataa muhiima, Cabdirasaaqow, annaguna kursigayga wasiirnimaa difaacanaya, iskuma danaynayne, sii daaya buu yidhi. Markaa wasiirka ayaa aniga u fuqo wuxuu taagnaa inaynu Kulmiya dadkiisoo dhan wato shaqaalahan la dareerinayo la isweydaaranayo ayuu aniga ii fahansanaa. Wasiirkaasina wuxuu fahansanaa in dee kursigiisii annagoon wada difaacayno. Qoladii la joogtaa qosashasa war ninkani kursiga difaacu le inaga sii wada daaya dee wixiisa meel adag buu gaadhay.
Maantana waxaynu taagannahay dimuqraadiyad Afrikana inagu majeerto. Waxaan aad ugu mahadinay wadamada jaarka. Telefishinkeenu wuxuu tusaale u ahaa in wadamada waxaan ka gudubnay mandiqadii Somaliland ee xisbiyada dhexdeenna ahayn, xisbi uma xaglinayni, waxaanu si siman u siinay xisbiyadii uu ku ammaanaya madaxweynuhu. Laba ninna aad baan ugu ammaanaa doorashooyinkan, waxa weeyaan guddoomiyaha komishanka doorashooyinka in Riya Raaco khibrad fara badan sameeyey oon hawshii dhili wuxuu sameeyey, gobol walba hawshiisu sameeyey, si fiican buu uga baxay. Wasiirka warfaafinta Salaama Cali Korona waan ku ammaanaayo, waxaad siday sax u tahay sii daayin buuna maalin qura telefoon soo garaacay, ma odhan maxaa kaa lagu sii dayay, maxaa kaa lagu sii dayay macalagaasima guud. Saxaafadda kalena wuu madax banaaneeyey. Labadaa ninba waxay adeegsadeen wasiirka warfaafinta iyo Cali Kore way ku suntanaan doonaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale marka laga taga doorashooyinka, oo waxaanu garanaynaa doorashooyinka buuq fara badan baa ka dhici jiro, wasiirka laftigiisu uu khalkhalsaaran jiro, 7 jeer buu warka kugu soo noqon jiray marxaladda lagu jiro marka la eego. Taasina madax qaybeedyadii ay culays ku keeni jirtay. Wasiirku faruhu inooga qaaday amarkii madaxweynaha sidiisaynuu fulinay. Maaha cidda fulisayna, waxa weeyaan dhammaanteen shaqaalahanaa wada joogo, amarka mas-uuliyiinta inaga sarreysa aynu sidooda u qaadanay, idinkaana kaga dhabeeyey oo Khadar Quliyo Cabdildib xilligay taagnaayeen hawada waad ogeydeen, Suhayb Goollo oo iyo Ismaaciil Cakulle iyaguna taagnaa. Suhayb waan jeclaa inuu shahaadooyinka ku jiro, laakiin waxaa lagu yidhi honarkii hore ahayn qoladii boardka hore lagu soo qaaday oo hay-adda shaqaaluhu xaq bay u leeyihiin markaanu gudbinno cidda ay idhaahdaan sanadka hor ugu sawirnaa, iyaga xaqulo waanu u tixgelinay. Waxa soo bixi doona niman fara badan iyo howlwadeenno fara badan oo shahaadooyinkan haddii ay qabteen ay ku jiri waayaan, macnaheedu maaha 80-ka shahaadada qaatuun bay war giddigeen. Qofka maalintaa war keenay, qofka celiyey, dhammaanteen waxaan wada ogsoonahay innagoo wasaaradda isku duubanayna hawshaasi magaceeda wada leenahay. Feedbackyada ugu faraxa badan ee soo noqonayana haddaba Facebooka dib u galo, akhriya uun pageka aynugu cusbaamala gaabaniyo qoladaasoo ummadda waxa wacdigeeda ka dhaadhacay TV-ga qaranka marka loo sheegayo sawir ah inaanay cid xukuumadda mooyaane aanay ka dhex muuqan karin. Waxaa laynoo soo gaadhay in la yidhaha war nin baa soo qoray adminkaana haye ka saar baa laygu leeyahay, kootiskaynu qorayna imi ka saara bulshadu kula. Nin kale wuxuu lahaa nin kaloo reer hebelaa fadhiya malaa TV-gii oo la jabsaday, halkan aan daawanaya maanay TV-ga ahayn. Feedbacka haddaad eegto wuxuu bedelay 90% degree buu wareejiyey. Waataan doonaya inaynu haysanno uun bulshadeennaasoo dadaalka aynu sii libilaabno. Bulshadana waxaynu ku haysanaa inta aynu samaynay oo labadeed intaynu sii libilaabno, sii yar kordhino. Geesinimadu waa intaasoo lagu yar xejiyo. Madaxweynaha iyo wasiirku waxay dhahaan waar u shaqeeya xisbiyada si siman iyo agaasimaha guudo, war fiican warkan ayaan la idinka dheeraynin. Waxa aynu ka jawaabno hal su'aal, intii kaloo dhan way noo dhiman yihiin. TV-ga qaranku in fara badan baa lagu celiyaa, dhaqaalihii dowladda ku baxa, qiimihii lacagta ku baxda, waxaasoo dhan buu haystaa. Muxuu uga dambeeyey telefishinada kale? Mid ka mida oo aan la qarin karin bay haydo madaxweynaha iyo wasiirkii xukuumadda aan uga mahad celinayno. Mid ka mida waan ka jawaabno, TV-gu wuxuu uga dambeeyey marka loo eego saddexda xisbi. Iyagu marka doorashada la qiimeeyey 100 ee lagu qiimeeya waxay haystaan bulshada audience fara badan bay haystaan. Markaa 40% hadday haystaan oo ay iska dhex arki waayaan, taas macnaheeda telefishinkii madaxa bannaanaa 40 ka miduu naga faa'iidaystuu haystay, laakiin 40-kii markaynu soo gelinino 100-ka buuxino. Tani waxay ka jawaabtay su'aal oo madaxweynaha uga mahad celino. Madaxweyne, TV-ga cidina kama tayo badna, cidina kama wanaagsane, waxay ahayduun arrintaa aad dayrka jabisee tiri waar ka dhex muuqdaan. Waana sharaf weyn in TV-ga ereyada la isticmaalayay ee madaxweynaha marka campaignka lagu jiray la gudbinayay inuu xamilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda madaxweynuhu inoo ogolaaday inuu sii dayno, inagoo arkayna xisbiyada inay u baahnayd inuu qaarkood tafatirno la eego. Haddana amarka madaxweyneha inagoo fulinayna erey kastoo afkooda ka soo baxa intaynu u qornay baynu nidhi sidaasay lahaayeen. Cidda lagu lahaana ahayd madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarraysay, kalsooni isaga aynu mas-uuliyiin iyo dhammaanteen ka haysanay bay ahayd. Mar kasta haddaynu shahaado cid siinayna madaxweyneha aynu siin lahayn odhan madaxweyne waad mahadsan tahay, wasiirkeennana waynu siin lahayn. Laakiin iyagaa gartay inay innagayna siiyaan, inay yidhahdaan waar idinkaa waxaan qabtay oo shaqaalaha qabtay ee siyaasad iyagu lahaayeen baynu fulinaynay. Idinkuna aad baa mahadsan tihiin, aad baana waqtigiina qaaliga ugu mahad celinayaa, mas-uuliyiintana si gaaraan ugu mahad celinayaan leeyahay. Shaqaalaha haddaad u garateen, annaguna shaqaaluhu maan ka mid ah. Agaasima waaxeedyadu waxay ka mid yihiin shaqaalaha. Digreetooyinka marka la gaadho agaasimaha guud bay ka bilaabaysa. Agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirku waa digreetooyin oo qoladina aad kugu mahad celinayno. Intaa aad noo garateene annagu aanu ku jirnay shahaadooyinka aad nagu maamusheen maan annaguna idiin garanayna aanu idin leenahay mas-uuliyiinta naga sarreeya aad iyo aad ba umahadsantihiin. Agaasima waaxeedyaduna may qaadanayna, madax qaybeedyada qaadanayo. Axmed Shiine waxaan ku dhaha bal inu iska yardaynayaan la odhan iyagii baa isku camire. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.